Soonkan soon ka fudud dhowaanahan ima soo marin aniga xaggayga. Soomankii hore Maraykan summer ku soo aadi jiray, saacadaha 16 saaca la soomi jiray, oon iyo qoraax iyo kafeegaad ka qaban jiray ama shaaha qaban jiray. Balse soonkan winter ayuu nagu soo aaday, marka maba dareemaynaba inaan soomanahay iyo in kale. Si fudud ayuu noogu dhammaadaa, si fudud ayuu noogu bilaabmaa, noogu dhammaadaa maalin walba. Maalintii shanta beri oo ugu horeysa Ramadaanna dee waanu ognahna, waa shanta beri ee Ramadaan ugu adag oo dee gaajo ku qabanayso, oon ku qabanayo, kafeega ku qabanayo. Balse aniga shantan beri maantoo shana waxaa dareemo lahanbo, si fudud ayuu igu bilaabmaa, si fudud ayuu igu dhammaadaa. Walow aan ahay dadka kafeega badanaa cabo, maalin walba kafee cabo. Awal kafeega ay qaban jiray Ramadaanka, oo dadka waxaa mar kafee addicted ah, mar walba kafeega u baahan. Balse tookadan kafee maba i qabaninba, madaxana ima xanuunin, oon iyo gaajana warkeeda iska daa. Marka adiga meel walbaad caalamka joogtid, soonkan sidee dareemaysaa? Halkee ayuuna kula marayaa? Allaha nabad noogu dhameeyo soonkan dee meel walbaan joognaba. Balse soonkan ma ku hayaa mise Ilaahay baa kuu fududeeyey?